Halka kan annagaa idinku yeedhnay, annaga oo jecel in codkayagu gaadho dhammaan ummadda Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Duruufaha maanta ka jira iyo geed socodka siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo gooni isutaaggii Somaliland inaannu wax ka taataabanno, annagoon halkan kuba soo koobi karin nuxurka u weyn ee maanta aanu jecelnay inaannu wax ka taabanno, annagoo ah xildhibaanadii golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye yeedhmo laysugu yeedhay labada gole, labada aqal, guurtida iyo wakiilada, oo ku muddaysan 12-ka bisha tanaynu ku jirro, waa maalinta Axadda, taasoo ajandaha laysugu yeedhay ay ku kooban tahay qaacidad xukuumadda Somaliland ay u ololeynayso, ay leedahay waxaanu ka bixinnay degmada Berbera, magaalo madaxda gobolka Saaxil, halkaas oo qaacido laga bixiyey 70 kilomitir oo isku wareega. Haddaba su'aashu waxa weeye, qaacidada halkaa laga bixiyey maxaa lagu bixiyey? Yay waxtar u leedahay? Maxay soo kordhinaysaa? Maanta Somaliland ma tahay dal la ictiraafsan yahay oo adduun weynuhu ictiraafsan yahay, oo dalkaa la leeyahay qaacidad baa laga siinayaa Berbera ictiraafsan yahay, oo laba dal oo siman oo is-ixtiraamaya oo heshiis wada gelaya arrintu ma tahay? Mise waxa weeye qaacidad layska bixinayo, wax alliyaala wax lagu iibsanayo oo maanta la taaban karo oo ummadda Somaliland ku qanci karto iyo waxay u soo ajiibaysaa midna aanay jirin? Hubaal waxa ah niman kale qaacidad baannu Berbera ka qaadanaynaa, oggolaanshaheeda waxay ka soo qaateen Xamar, xukuumadda Xamar joogta ayaa soo siisay. Su'aashu haddaba waxa weeye, Somaliland goonni isutaaggeedii miyay ka noqotay? Ma qayb ka tirsan Soomaaliyadii hore ee 91-kii burburtay ee lagaga dhawaaqay Burco 18-kii Mey in Somaliland gaar isu taagtay, rubuc qarnigaana loo halgamayey, arrintii Somaliland miyay ka noqotay? Waa su'aal. Midda kale, wax alliyaale wax loogu xisho oo waxaynu ku faani jirray nabadgelye, nabadgelyadeenniina maanta lagu khamaarayo oo taayir wareegaya oo dawlado ku dagaalamayaan mandaqadda tan la dhex dhigay, oo la leeyahay cid baynu la dagaalamaynaa, dagaal aanaynu ku jirin, waxna inoogama 15 haba yaraatee aanu inooga 15 ahayn, waa wax lala yaabo. Waxaan xusuusnahay 1945-kii World War II ayaa Maraykanku laba qumbuladood wuxuu ku riday laba magaalo oo Jabaan ah, midna la yidhaahdo Nagasaki, midna la yidhaahdo Hiroshima. 300,000 oo qof ayaa ku dhintay. Emperorkii Hirohito waa isdhiibay. Waxaa qabsaday dowladdii Maraykanka ahaabaa Jabaan qabsatay. Jasiiradda la yidhaahdo Okinawa ayay waxay ka dhisteen qaacide xarbiya. 75 sannadood ayay halkaa fadhiyaan. 75-kaas sannadood ummadda Jabaanku waxay ka qaylinaysay qaacidadaa wax ka dulqaada. Ilaa iminka khasab baa lagu haystaa, waanay iska furfuri kari la'yihiin. War waxa aynu ku iibsanayno ciidan ajnebi ah aynu ciiddeenna u keenayno oo calan aan ahayn calanka Jamhuuriyadda Somaliland Berbera looga taagayo, oo qaacidad aanaynu xukumin layna dul keenayo, waa maxay? Dhaqaale xitaa maanta waad ogtihiinoo Somaliland aad buu dhaqaalaheeda aad iyo aad buu u jilicsan yahay. Calaa aqala taqdiir, haddii dhaqaale lagu helayo buuran oo maanta kabaya miisaaniyaddeeda, isdeldelkaa iyo intixaarkaa dhaqaale xumadaa ina haysaa xukuumadda maanta joogta ku kalifta, waa waxyaabo lays odhan lahaa. Dhaqaale ma jiro. Ictiraaf aynu ku iibsanayno oo maanta dalkaa soo degaya aynu qaacidadda siinaynaa uu ina ictiraafsan yahay ma jirto. Bismillaahi waraxmaan. Ummadda Somaliland waxaannu u sheegaynaa, annagoo wakiil ka ah oo xildhibaanadii ay soo doorteen ah.
Qaacidaddaa Berbera laga bixinayo idinna waad ogtihiin, annana waannu ognahay. Inaannu idin dareensiinno, idiin sheegno wax allayaalo wax danoo inoogu jirta aan ahayn dagaal mandaqadda ka socda oo aynu ka qayb qaadanno inaanay jirin. Waxaannu qaylo dheer idinku soo gaadhsiinaynaa: xuquuqdiinna u kaca, stand for your rights. Haddaannu annagu wakiil idinkaga ahayn oo idinku matelaynay, annagoo xildhibaannada golaha wakiillada ka mid ah, waannu ka soo hor jeednaa, waa diidannahay. Idinkuna inay idin istaagtaan, xuquuqdiinna isu u kacdaan, runta sheegtaan, dareenkiinna muujisaan, xukuumadda maanta u sheegtaan xaqiiqda dalka ka jirtaa waxay tahay in laysdhiibo. Maanta dawladda Imaaraadku xoog inaguma qabsan sida Jabaan, qumbulata duriyaal inaguma ridin, dad inagagama dhiban. Caqligeennaynu qabnaa, xor baynu nahay inaynu xuquuqdeenna isu taagno, xukuumadda Somalilandna u sheegno in Ilaahay xaqa ku soo dabaalo. Berbera maanta sabab qaacida looga bixiyo, boqcad kaloo Somalilandna qaacida looga bixiya meesha ma jirto. Ku dheeraan maayo, waxaan ku soo koobayaa hadalkayga: waa ka soo hor jeednaa qaacidadaa Berbera laga bixinayo, waa diidannahay. Ummadda aannu wakiilka ka nahayna waa diidan tahay. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa Somaliland midnimadeeda, goonni istaaggeeda intaba iyo nabadgelyadeeda annagoo ixtiraamayna, waxna maraya maaha. Xukuumadda waxaannu ku leenahay maya, ma yeelayno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maxamed, annagoo ah xildhibaanadii golaha wakiilada ee shacbi weynaha Somaliland soo doortay, waxaannu doonaynaa inaannu maanta halkan uga sheegno waxaa maalmahanbana soo gaadhaya in xukuumadda Somaliland ay saldhig military ka bixisay degmada Saaxil, Berbera ay ka bixisay saldhig military. Waxaannu leenahay saldhiggaa military eena soo gaadhayaa ee la leeyahay xukuumaddii Somaliland ayaa bixisay, hadday dhab tahay oo ka dhab tahay, waxaan leenahay arrintaasu waa arrin aad iyo aad looga xumaado oo shacbiga Somaliland aanu marna aqbalaynin, uu ka soo hor jeedo. Saldhig military muxuu yahay? Saldhig military waxa weeyaan saldhig laba dawladood oo muctaraf ah ay ku heshiiyaan weeyaan oo dhex mara weeyi. Innagu waxaynu nahay, haddaanu nahay Somaliland, dal aan weli la ixtiraafin. Waxaynu nahay dal ka soo, maxaanku dhaha, noqday Somaliland, waxaan leeyahay Soomaaliya ka soo goostay oo ka soo noqday isutaggii Soomaaliya ka soo noqday. Waxaynu nahay dal madax bannaan, laakiin aan adduunku weli ixtiraafin baynu nahay. Waxaanu leenahay haddaad tihiin shacbiga Somaliland, arrintaa iyada ah ee aynu maqlayno maalmahan u dambeeyey aynu maqlayno, waxaan leenahay waxa weeyaan wax shacbiga Somaliland ka soo horjeedo oo aanu marna oggolayn. Saldhig military waxa yacni uu dhex maraa laba dawladood oo muctaraf ah ayuu dhex maraa. Haddii sidaa iminka lagu aqbalo, waxay noqonaysaa Somaliland waxay ka mid tahay Soomaali weyn ama Soomaaliya ayay ka mid noqotay ayaa loo qaadan karaa. Waxaan leenahay saldhiggaa militariga ah, shacbiyow Somaliland, diida, ka soo hor jeesada, ha oggolaanina. Haddaanu nahay xildhibaanada golaha wakiiladana, marnaba ma oggolaanayno, marna ma oggolaanayno. Waannu diidannahay, waannu idin ogeysiinaynaa inaannu diidannahay, waa ka soo hor jeednaa. Idinkuna nagu raaca sidaa iyada ah. Waa salaamantii. Hay, yacni waxaan ku darsanayaa, maxaan ku dhahaa, maaragtay dee ciidamada meesha dee ciidamaa la keenaya, ciidamo miiga oo maxaanku dhahaayey carruurteennii iyo xoolo dhaqashadeennii miig ku dul ciyaara oo maxaanku dhahaa maaragtay marba dhinac u raaco sasiya ciyaalkeenna. Dee 70 70 kilomitir, 70 waxaan leeyahay mitir weeyaan baa lay garoonkaasu. Cid geli kartaa ma jirto, cid ka warhaysaa ma jirto, xataa madaxweyneheennu ma geli karo, iska daa wax kaloo qof kale oo ma geli karo. Waxa weeyaan dal aad dalkaagii ka goysay oo aad bixisay weeyi. Marka waxaan leenahay waar suuragal ma aha. Maxaanku dhahaa maaragtay, anigoo dee si gaara uga warqaba, maxaanku dhahaa, ciidamada, waxaan ahaan jiray abaanduulihii ciidankii xoogga, abaanduulihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaan jiray anigu, inkastoo imika ahay xildhibaan Cali Xaaji. Marka waan aqaanaa saldhig military iyo wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo waxa loo igbado. Ama waanu naqaanaa dawladdan, maxaanku dhahaa maaragtay, ama dalkan Imaaraadka ma laha xoog ay saldhigga ku maamulaan. Kollay ciduun ayaa dee ku hoos jirta oo, maxaanku dhahaa maaragtay, ay wakiil ka yihiin. Marka waxaan leenahay yaynaan cadow samaysanin, cadow innaga inaga soo hor jeeda yaynaan samaysanin, innaga oo laba dal oo, maxaanku dhahaa maaragtay, saaxiiba, innaga iyo Imaaraadku laba dal oo saaxiiba ayaynu nahay. Marka Imaaraadka waxaanu leenahay sidii kale ee aad macaamilo noola samaysan lahayd, sidii kale ee aad noo caawin lahaydeen, diyaar baanu la nahay. Sidaad noo ixtiraafi lahaydeen, diyaar baanu la nahay. Laakiin saldhig military oo aydaan awooddeediiba lahayn, haddaad Imaaraadka tihiin awooddeedii ma lihidin. Waxaa laga yaabaa in dawlado kale ku hoos jiraan. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah waannu diidannahay. Shacbiga Soomaaliyana waxaan leenahay diida, ka soo horjeesada. Annaguna haddaan xildhibaanadii nahay waannu diidannahay. Asalaamu calaykum.
Horta hadalkii waxaa dhameeyey, maxaanku dhahdaa, xildhibaan Talyanle oo aan muddo badan hadlin ayaa runtii qodob qodob isku dul taagay. Ninka kaa horreeya hadduu hadalka wada yidhaahdana wax ku dee waxaad tidhahdaaba uu yaryahay. Marka anigu waxaan ku darayaa oo keliya, Somaliland maanta haddii arrintaasi ay suuro gasho, waa la qabsaday, ogaada. Waayo dee dal muctarifa ma nihin. Sabab dal aan muctarif ahayn loola macaamilaana ya tusbax. Haa, bismi illaahi raxmaan. Marka anigu waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, hadalkayagu waxba tari maayo haddii aydaan idinku taageerin. Waayo cidda aannu dee la hadlanna ee inay ra'yigayga qaadato iyo waxaannu ka qabno arrintaasi iyo dareenka aanu ka turjumayna waa kiina. Marka inaad saboortaan oo taageertaan ayaa laydinka baahan yahay. Dhulka la leeyahay, maxaanku dhahday, waa la siiyey ama waa la siinayaa waa 70 kilomitir oo isku wareega. Marka intaasi waxaad u goysay dal kale, macnaheedu waxa weeye dalkaasi ayaa iska leh. Waxa kaloo aan maqlay kirada lagu kareeyey inta hay'adood ee halkan ku jirta ee hodheelkan dabadiisa ku jirta ayaa ka badanoo in hay'adi bixiso ayaa lagaga kareeyey baa la yidhi sanadkii. Waxaasina wax caqli galaa ma aha. Marka waxaan leeyahay Somaliland iyo dadweynaheegaba, war arrintaasi si gaara u dareensadaan oo waan idin dareensiinaynaa. Arrintaasi xaaladdeedu waxa weeyaan ma aha xaalad sahlan. Wixii hore oo dhani waxay ahaayeen iska, maxaan ku dhahdaaye, ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin tan ciyaar maaha. Waxay saamayn ku yeelanaysaa jiritaankeega iyo jiritaanka Somaliland ayay saamayn ku yeelanaysaa. Berri ka maalin haddii la yidhaahdo Soomaaliya la isku soo celinaya, dee ciidan baa hadalkan keentay oo ciidankana ayaa ku khasbi doona oo, maxaan ku dhahday, lagu adeegsanaya. Waxaana arrintu ay ka timid marka hore originalkeyga hore, innaga saxiixaynu waxba ma ahee, waxay ka soo gooday, maxaan ku dhahdaye, dowladda Soomaaliya ayaa oggolaanshaha iyo, maxaan ku idhahdaaye, ay oggolaanshaha hore ka soo qaateen, laakiin saxiixaynu waxa weeyaan waa iska, maxaan ku dhahdaye, magac u yaal, laakiin saxiix macnole maaha. Marka waxaan leeyahay arrintaasi ha dhayalsanina, ha dhayalsanina. Labada arrimood Waa kala duwan yihiin. Waxalla wixiina soo maray arrin haddaanu gacan taagnay haddii walba tani maanta tii maaha. Waxaa la yidhi miidu miidii maaha. Arrintani waa ciidan kale oo aad saxeexday ood oggolaato inaad dalkaaga ay qabsadaan. Taasina laakiin tani waxa weeye maamul dekedeed iyo maxaan iyay ahayd oo arrintu maaha maanta arrintu arrintii maaha. Tani waxa weeyaan waxa weeye waa ciidan, waa diyaarado, waa wax ka weyn wixii. Waxba ma bixin karto Somaliland maanta xaaladda aynu ku jirno, waxba ma bixin karno. Waddanka waxay naga doonayaana waddan inaan ictiraafsan maaha. Cidda ictiraafka haysta ee Soomaaliya ayuu go aheadka ka soo qaadanaya ee oggolaanshaha. Marka maamulka maamul goboleed ahaan bay noola macaamileen. Waa in haa sidoo kale taa laftigeeda maxaan ku dhahday sidaasoo kale ahayd, laakiin taasi innagayna khusaysaayo dhaqaalaheyga iyo shaqadeeda dhulkeenna bay ka qabanaysaa, ciidanna ma wataan yaa.